Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamu calaykum, waad mahadsantihi waftiga noo yimid iyagu ee wasiirku hor socdo, isaga iyo xibnaha hor socdaba. Halkanan joogno waa Geestiir. Waanuni soo dhaweyneynaa, gacmo furan, weji furan baan nagu soo dhaweyneynaa.
Waxay walaalahaya noo keeneen waa magana la 100%. Dhammaantoodna wafdiga noo yimiday 100% waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan. Waa maanta maalintii noogu horreysay oo wasiir noo yimaada haddaan nahay Beeye Geestiir iyo inta nagagaar. Marka waxa weeyin maanta waan ku faraxsannahay oo ay noo keeneen oo waxbarashadii ah. Inaan wala helana waan jecelahay 100%-la. Waxaan leenahay qalbi furan, gacmo furan, soo dhoweyn wanaagsan ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Ilaahayna tawfiiqda isagaa bixiye, ta khayr kale Ilaahayna waafajiyo. Innaka iyo ininkaba intii jannada ku kulanta Allah inaga dhigo. Ilaahay sidaa baan weydiisanaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay geedkan quraca hoostiisa. Geedkan quracihii waa Geesdiir meesha la yidhaahdo, Beeyo Geesdiir meesha la yidhaahdo weeyaan. Waa meel kolley maanta ay ugu horeyso wasiirka waxbarashada. Mudane wasiir, ku soo dhowow horta marka hore Beeye Geesdiir, adiga iyo wafdiga ballaadhan eed hogaaminayso ee ka kooban kolley laamihii waxbarashada, guddoomiyihii gobolka, kuwii waxbarashada. Aad iyo aad ugu soo dhowow. Meeshani waa meel muhima, waa meel maaragtana istaraatiiji ahoo xadkii Jabuutina uu halkan yahay, kii Itoobiyana dhinaca inaga xigo. Waa meel ku muhima in maanta wax loo qabto. Waa meel ku muhima in dadka, maxaanku idhahdaye, ku nool lagu soo daro Somaliland. Socdaalkiina maanta aad barasaabkii idinku ku timaadeeni wax weyn buu ka bedelayaa. Awal toole meel Caliweeci la yidhaahdo kolley ilaa 20 kilomitir inoo jirta ayaa iman jiray sanduuq. Marka doorashada unbaa halkaa wax la iman jiray. Maanta waa Ilaahay mahaddii haddaadna soo gaadheen oo aad timaadeen Beeye Geesdiir oo aad tidhaahdeen dadkaa wax loo qabto. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ka mahad celinaynaa kolley reer Geestiir sida fiican ee wafdiga uu wasiirku hogaaminaya, wasiirka waxbarashada, ay u soo dhoweeyeen, ay qalbi furan iyo gacmo furan ay ugu soo dhoweeyeen. Taas ayaan kolley ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan in markii u horreysay taariikhda wasiirka waxbarashada ee Somaliland uu noqday ka yimaada halkan ee ka socda kolley xukuumadda Somaliland, taasoo kolley ah waxa dire ay tahay mas-uuliyadda iyo xilka saaran ilmo kasta oo dee reer Somalilandihi inuu xuquuqdii waxbarasho siduu u heli lahaa loo buuxin lahaa ay tahay. Innagoo taa ka duulayno, wasiirku taa ka duulayo oo taa inagu hogaaminaya darteed ayaynu maanta joognaa oo wasiirku uu yimiday Geestiir oo ah dalka halkii xuduuduhu ku kulmayeen Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya, innaga oo markaa rabna in tacliintu ay ka aasaasanto oo ay ka hana qaado deegaankaasi. Taas daraaddeed baa kolley wafdiga wasiirku hogaaminaya ta keentay ay tahay. Reer Geestiirna kolley aad bay ugu mahadsan yihiin, taa qalbi furan bay kusoo dhoweeyeen. Waanan uga mahad celinaynaa sida fiican iyo hadhimada fiican iyo hadalka fiican ay intaba soo jeediyeen, ay soo bandhigeen. Jazaakum Allahu alkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay, Allahaasaan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta reer Geestiir sida milgaha iyo maamuuska iyo sharafta le noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalaha iyaga kale dhinaca xadka Jabuuti jooga, iyaguna mas-uuliyiinta, iyaguna waan u mahadnaqaynaa. Farxad bay noo tahay aniga iyo wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland hogaaminayo iyo anigoo ah guddoomiye gobolka Salal inaan maanta joogno koonihii kale Somaliland. Mar labaadka reer Geestiir waxaan leeyahay wax kastoo la sido baahidu soo kala mudan tahay waa loo qaybinaya. Taa waa muhiimaddaana faraysa. Waanaan isku dayaynaa inaanu ka Geestiir iyo ka Caliweeci iyo ka Xirsibow intabaanu dhisno. Qodob kale oo ku abshiraysanaysaano, hay-aduhuna marka aanu meeshii wax ka dhisno ee aanu calaamad ay ka arkaan way imanayaan, laakiin maanta haddaan soo dirno kow waxaan weydiinaya calaamaddii.
Halkeen ku hagaagnaa, halkeen tagnaa. Laakiin markaan idhaa labada galaas ee halkaa ku yaalla iskuulka istaag, halkaasaa lagugu imanayaa, way fududaanaysa. Wasiirkuna ahmiyadda ugu weyn ee uu leeyahay waxa weeye inuu ilmaha bannaanka jooga een gaari karin, een meelo badan tegi karin, inuu helo xuquuqda wax dalka laha. Socodkiisu dhammaantii intaasuu ku koobay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore horta Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa deegaankan Geestiir iyo odayaashiisa, dhalinyaradiisa, haweenkii, dhalinyaradii soo dhoweynta fiican iyo maamuuskan aa noo samayseen iyo casuumaddan iyo sida fiican ee walaalnimada aad noo soo dhoweyseen. Intaa kadib waxa aanu u soconay markaa meelaha iskuullale iyo meelahaan lahayn Somaliland way noo qoran yihiin 690 degsiimo oo dedegan yihiin, ama ha badnaadaan ama intay tiradoodu baa noo qoran oon iskuul lahayn. 900 iyo waxoogaana way leeyihiin. Gobolkan Salal oo kale waxaa noogu qoran 46 meelood inuu ka kooban yahay degsiimo. 30 meeloodoo ka mid ah baan iskuulo lahayn oo halkan aynu joognaa ku jirto, Caliweecidi ku jirto, Xirsibow uu ku jiro. Saddexdaa iyo inta kalena qorshaha iyaga waxaa ku jirta inaanu ka dhisno oo kan maanta aanu dhagax dhigno, kaa kalena aanu dhagax dhigno, kaa kalena dhagax dhigno, oo weliba miisaaniyadda dowladda aanu ka dhisno. Somaliland intaa xuduudeeda ah markaa meel aanu iskuul ka jirinba waajib baa naga saaran. Halkaa degsimada qura waajibku nagama saarne, wuxuu naga saaran yahay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee maanta o dhan aanu banka ku halkaana laba aqal ka dhisan yihin, halkaana afar, halkaana saddex, caruurtooda kuwaa laftigooda waajib baa naga saaran. Waxyaabaha imika aanu qorsheynayna waxaa ka mid a in bahalkaas oo kale ama wax yar ka weyn, tablet cadceedda ku shaqeeya oo aan internet iyo telefoon iyo midna u baahnayn, casharadii fasalka koowaad ilaa 12aad oo macalimiinta ka midii macalimiintana ay sharaxayaan oo video ku duuban in halkan loogu shubo, oo ka yar lagu yidhaahdo haddaan adhiga looga maarmayn ama geela ama lo inuu raaco ama beer la yidhaahdo habeenkii markaad xoolaha soo hoyso halkan ka dhigo, halkan ka akhri, leedhna kaagama baahna, telefoonna kaagama baahna, cadceeddaasaa maalintiina ha iska yaallo. Waanan idinku mahadnaqayaa sidaa fiican aad noo soo dhaweysana, horumarkana u doonaysaan. Sidaasaynu ku kala ducaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.